Sidii la iigu talagalay Ilaahay kama dhigin. Hurdaa laygu gaaday, 12-kii habeennimay ahayd. Wax allaale doc iyo dareen wax geeraha ku sameeyeyna ma jirto.
Subxaan Allah. Hooyada cimrigaa joogta eed xitaa ku awoodi weydeen inaad qoraxda soo jeeda ama iyadoo soo jeeda aad iskaga aadi weydeen idinkoo guuto ah.
Meydkoodii baan wax ka soo qaaday.
Meydkii ay ka carareen see ugu soo qaato, abaalkeediina wuxuu noqday in iyadii lagu soo guureeyo.
Wax allaale wixii qalab ay wateena, midiyihii iyo kabahoodii iyo timahoodiiba gurigayga yaalla aan ka furtay.
Kaale, idinka dulmi unbaad ku socotaan, waana laydinka diiranayaa miya?
Halka waxaan ka salaamayaa bilwasha weynta ila dhalatay ee halkaa iga soo salaamaysa. Waan idin salaamayaa 14-ka iyo 100-ka, magaca Daarood iyo magaca Dhulbaante iyo ka Hartiba. Waan ladanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kashiina xuma ka saara, ma dhiman, laymana dooxin. Nabarkaasaa igu yaala oo weyn, gacantana kaasa igaga yaala nabarkaa madoobaaday iyo kuwo kaloo jidhka ku jira. Sidii la iigu talagalay Ilaahay kama dhigin, ma noqon. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hurdaa laygu gaaday, 12-kii habeennimay ahayd. Wax allaale doc iyo dareen wax geeraha ku sameeyeyna ma jirto.
Subxaan Allah.
Waana laba reer oo midna reer nabad yahay, midna yeesif yahay. Wax allaale wax turxaanoo aanu hayeyna ma jirin. Meydkoodii baan wax ka soo qaaday. Deris baanu ahayn. Wax allaa wax laygu maagay, waxa lay raggii la dilay bay hormuud u ahayd. Iminkana iyagii baa sheekadu isku tuurtuuraya. Dee waxa weeye, anigu rag iyo rabbi baan u dhexeeyaa, Ilaahay baana ii tayasiray. Wax allaale wixii qalab ay wateena, midiyihii iyo kabahooy iyo timahoodiiba gurigayga yaalla aan ka furtay.
Wow.
Hooyo keefey waa nabad qabaa. Idinku waad sasteenoo xabeebtaa igu wareegsan ee waa xanuunka iyo kaarka iyo uurkutaallada igu dhacday ee midina layma marin, waxna iguma dhicino, cunahaygu waa ii bad qabaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kaale, idinka dulmi unbaad ku socotaan, waana laydinka diiranayaa miya? Hooyada cimrigaa joogta eed xitaa ku awoodi weydeen inaad qoraxda soo jeeda ama iyadoo soo jeeda aad iskaga aadi weydeen idinkoo guuto ah, idinkoo guuto ah, guutadiis ina sii arag watay. Anigu waxaan islahaa maalin cadday baa islaanta la weeraray. War ilayn hooyo iska hurudda gurigeedii oo saqbarh joogta baa mugdiga loo soo dhukusay, markaasaa nabarka la saaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ka dambeeyey dee? Inay furatay, inay furatayoo macalaa waxay tiri, hee, timihii baan kala hadhay, iska daa wax kale, timihii baan kala hadhay bay tiri, oo mindiyihii baan kala hadhay. Adigu wax alla waxay hub ku hubaysnaayeen oo dhan, waa guuto dhan oo hubkii laga furtay. Hooyadaas intaas la egna waxaa lagu soo guureeyey habeen badh. Eedo macan Xaawo Cabdilaahi, horta Ilaahay ha kuu boogadhayo ee nabraha aadna tustay iyo kuwa ku qarsoon. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu sacabo malaa'igeed kaa mariyo. Daawadayaal, saaad la wada socoteen, nimankii Habar Jeclo ama beesha iyo Door haddaan si guudba u tilmaamo ee dagaalku ka dhexeeyay reer SSC, habeen dhexdaas waatay soo qaadeen gaada wax la yidhaahdo, gaadahay ku ba'an yihiin. Shan nin oo gaadaha bay soo dirsadeen. Markii la rasaaseeyeyna laba nin baa lagala hadhay oo dhintay. Hooyadani hadda waxay leedahay meydkoodii baan usoo qaaday, iska daa wax kale, aan ka caawiyey inay soo qaataan. Waa hooyada u gurmato, u gargaartay meydkii ay ka carareen si ay ugu soo qaato. Abaalkeediina wuxuu noqday in iyadii lagu soo guureeyo. Marka waxay noqotay in markii wax kale la waayey oo awood kale la iska waayey oo raggi ragga ka laayay la iska celin kari waayey, laga soo baqay in hooyadii lagu soo guureeyo, guuto saq dhexe lagu kiciyo, saq dhexe in guuto lagu soo kiciyo, balse ay iyadiina furato. Waxaan leeyahay haddaba, eedo macaan, haddii ay dhibaatadanaba dhacday oo gudnimada aan Soomaali geygeeda hore looga arag ay maanta kugula kaceen kuwaad u dhaxday ee aad u dhashay ee aad u dhaqday ee aad u korisay ee aad intaa usoo leekaysiisay ee aad intaa dhex joogto ku dhex noolayd, haddii ay maanta abaalkaaga sidan ka dhigeen, ilmihii aad dhashay ee aad soo korisay ee aad 9 bilood uurka kusoo siday, Ee intaas soo la ekaysiisay. Dabcan caruurtaadu way waaweyn tahay eedu. 2 maalmood baa laga joogaa dhaawacan iyo dhibkan markii lagu geysanaya gardarada cade. Maxay kuugu soo aari waayeen? Maxay kuugu soo aari waayeen? Oo kii caruurta dhalay ee aada u dhaxday xaggee jira ilaa hadda? Sidee dadkii dhibaatada intay kuugu geysteen iskaga laafniyoon karaan magaalada oo aanay caruurtaada uga daba tegi karin, oo aanu ninkaaga uga daba tegi karin, oo aan waxba looga samaynin? Taasi waxay ku tusinaysaa markaa waxa kugu dhacay inaysan ka dhiidhiyin. Sidee hooyada oo dad kula mida ay dhibaato u geysteen aada ugu sii daawan karaysaa? Dee anuu garan maayo waxaa ku kalifi kara. Micnaheeda waxa weeye, hooyaday danka malihi waxa loo geysanayo, hooyaday waxa ku dhacay danka malihi, xaaskayga waxa ku dhacay danka malihi. Soo intaa maa gabadh Dhulbahante inay noqoto taariikhda aada gasho gabadhii ugu horreysay ee laba raga loogu aaro oo qabiil dhan isku bahaysto yaa oo qabay oo caruurtooda ay korisay. Taariikhday geli doontaa, buwaagtana waa lagu qori doonaa. Balse waxaan ku leeyahay eedu, aan dardaaran yar hawada kuu soo mariye, ayadana xumaaniga ahayn. Mar haddii iyadoo maanta 3 beri laga joogo aan wax jawaaba laga bixinin dhibaatada kugu dhacday ee kuwaad dhashay kaad dhexday toonna una jawaab ka bixinin, laba Cali ba isweydiinaysa inay mar kale kugu iman doonaan nafsadaada. Iskaga soo tag, caruurtooda uga soo tag, ayaa ka soo tag, tolkaa soo dhex gal. Tolkaa iyagaa kuu soo aaraya, tolkaa iyagaa kaaga soo aarayee, tolkaa dhex imow. Walow hadda adigu aada hubkiibana la hadhay, dhibaato waxaad gaadhsiin kartayna gaadhsiisay, laakiinse dad dulmi u socda oo habeen madow kugu soo guureeyey wax walba aad u geysato looma xisaabinaye. Haddii xaqaaga si lagaaga soo dhiciyo, kasoo dhex baxo, tolkaa soo dhex gal. Caruurtaadu hadday ku rabaan, ayagaa kaa daba imaan doono, meel kastaad joogtana kugula noolaanaya, waana lagu nabadgelinaya. Laakiinse anigu naftaada waan u baqayaa mar labaad, because hadalka hadda aada hadashay laftigiisa in lagugu soo weerarayo ayaan caawa halkaa ku fadhiyaa oo aadan ku ammaan helaynin. Sidaa daraaddeed, beledul aamiin SSC Khaatumo oo deegaankii aad u dhalataya imow, intaa cimrigaaga ka dhiman caruurtaaduna ha kugula noolaadaan. Anigu intaasaynayd kugula talinaya. Gabdhaha Harti, gabdhaha SSC khaasatan, war hooy, waad arkaysaan, war hooy, sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yidhi. Wixii khalad hore u dhacay yaanu mar labaad gadaalo dhicin, yaan lagu soo celin khaladaadkii hadda Xaawo Cabdilaahi dhibkan haysta sababay, yaan mar labaad dib loogu soo celin. Aabbayaasha reer SSC ee gabdhahooda laga yaabo yoomul minal ayaam, iyaga unbaa ilin aabbayaashu gabdhaha bixiya, yowmun minal ayaam ka ab ka abna ha gaadhe. Arrintaas si dheer iyo si dhowba uga fiirsada ayaan idin odhanaya. Khatarteeda leh aada ha looga feejignaado, aadna ha looga taxadaro reer SSC. Wabilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.